بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Adugu maanta waxaan rabay inaan wax ka taabto ama wax ka wadaago qadiyaddii ninkii la oran jiray Cabdilweli Sheekh Cali Cilmi Yare, kiiskiisiina wax ka wadaago. Sababtuna waxa weeyaan, kolley waa wax na wada khuseeya guud ahaan tanada kulligana, gaar ahaanna qolyaha iyagaas meeshaas degan oo dee dadku qabiilkii sidii waa loo yiri waa la duugaya inta laga xishooday ayaa macnaheedii dhammaa fiicnaayaa dhumay, macnaheedii xumaayaa haray, oo haddee aqoonsigaa walba loogu talagalay litacaaruf waa Ilaahay yiri, wajacalnaakum shucuuban waqabaa'il litacaarafu, tacaarufkaa loogu talagalay. Marka tacaarufkii qofka Soomaaligaanu hadda ma lahan bahalkii muxuu ahaa, kaar kale ma laha, kaar qabiil uu leeyahay, isagaana ugu fiican caalamkaas. Hadda caalam islaamigana hadda nimankaas oo maaragtay Khaliijka iyo waad ku arkaysaa askariga maaragtay wuxuu ugu dhegan yahay garabku ugu dhegan yahay qolada uu yahay, dowladda wuuna u shaqeeya. Marka waxyaalahaas marka dee anagu yani isticmaalkii xumaayo qabyaaladiina waa isticmaalnaa, maaragtay isku aqoonsashadiina waa dhuminayna. Marka taas wax khatara maaha. Marka qabiilka halkaas dego Habar Gidirta ahan aan ka mid nahay, Allahay maaragtay ka mid ah. Marka wadaadadaas marka ka hadlayo ama cidda ah oo maaragtay maxay ahayd, ninka la yidhaahdo Cukaashe iyo Cabdullaahi Sheekh Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Mushaybe iyo nimankaas iyo qolyihii kaleoo maaragtay sida Shibli iyo kaleeto, raggii ka hadlay oo arrintaas ka hadlay sida runta ah xukumay, waxa weeyaan aan meeshaas waxa weeyaan raggaas yani dadkaasaan kamid ahaan ka wadaa. Marka inaan ka geysto oo maaragtay qowlkayga aan ku darsado waa daruuri waay. Marka arrin laba arrimoodaan marka hormarinaya intaanan qadiyadda gaarin. Awalan, yani wadaadada xukunka ay dhiibeen oo hore u dhiibeen waa ku waafaqsanahay, aada ugu waafaqsanahay. Adiladeedana maarata iyaguna waa keeneen, aniguna waa keeni doonaa insha Allahu tacala, calashaan si loo garto cilmigu inuu isku meel u socdo sida badanaaba. Yani qofka hadeed hawadiisa wuxuu ku darsado isaga gaar waaye, laakiin isagu cilmigu waa thaabit waaye, waa joogsi waaye. Waxyaalo badanoo markaa ayay leeyihiin oo ismaalku kitaab iyo sunna iyo ijmaac iyo waxyaalo badan, jumhuur iyo waxyaalo badanaa iska jirjira. Marka jawigaas marka raggaas waa ku waafaqsanahay, adiladeedina waa keeni doona ayaga. Marka hal meelaan xoogaa aan ka mulaaxaday rabay iyaga oo meesha ah maaragtay xilka fulinta xukunka ay dhiibeen, yacni iftaha ay dhiibeen xukunkeeda fulinteedii waxaad mooday inay u xil saaranayeen dowladda inay u xil saaranayeen. Kiiskaasna haddeed maaqansay uga hoostaye, waxa weeyaan dowladahan caalamul islaamiga ka taliya oo qawaaniinta ku dhaqma ama la dhihi karo cilmaaniyada ah, dowladka cilmaaniyada ah, cilmaaniyiinta ahi shaqo yacni bahalki muxuu ahaa xuduud islaam fulinteed uma samaysna, bal asalka waxay u samaysan yihiin in ay islaamka laga leexiyo, ila cilmaaniyadaaba sidaa ah, in laga leexiyo nolosha ayaaba asalkeedaaba saas aba. Marka qawaaniintooduna ma dhigayso tan islaamkana haddeed inay meesha ka saaraanaaba dabiicada u jirtaa. Marka yacni saarita ay saarahayeen ay leeyihiin xukuumadda, xataa maarata ninka la yidhaahdo oo xoogaa waxaa xoojiyey ninka la yidhaahdo Shibliyaa xoojiyey, Allah barakeeyo, oo yidhi haddaynaan samayn ha dhacdo. Warkaas maaragtay deed waa iska waa war caatifiya, wana waa iska yahay, laakiin haddeed waa uun maaragtay intii uu kari karay intaas ma dhaafsiin karin asaga, intii la gaari kari uu isagu gaari karay intaas waaye. Inuu maaragtay xataa habaar ku daro, yani nooc habaara waaye. Marka waxa weeyaan waa intuu gaari kara waaye, jazaahu Allah khayr.
Jazahu llahu khayr. Marka intaas waxa weeyaan nimankaas maaragtay intaasaan aan ka sheegi lahaa. Qolada marka samaysay, qolada samaysayna waa ku ammaanan yihiin, waana dareemaya Soomaalida oo dhan aan la wadaaga, Soomaalida o dhan aan la wadaaga. Nin kasta oo islaamka ninkaas iyo fitnadiisa garanayay ama maaragtay ay gaartay waa ku faraxsanahay, aniguna waa ku waafaqsanahay oo jazaahum Allah khayran. Wixii hadda ay bi'iyeen, haddee inkastoo ceebtoodu ay tahay hadhow marna inay dadka ka farxiyaan, marna ka ooyiyaan, mararna ka ooyiyaan weliba, yani waxa weeye ceebtaas way leeyihiin weliba dee maaragtay, laakiin dee acmaashooda Ilaahay baa ku xisaabaya. Anagu maaragtay acmaashooda iyaga iskale, Ilaahay baana ku xisaabaya oo maaragtay waxay ula jeedaan iyo waxay u noqotaba. Waa dadkan, waa qof walba waa un camal falaya, wuxuu ka heluu leeyahay. Laakiin kiiskan waa ku waafaqsanahay, waa ku waafaqsanahay aada iyo aad. Waana maaragtay waana kiis noo wada yaal waaye oo ragguna culummado dhamna ay sheegeen. Marka yaa fulinayadaas marka waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala, oo fulinta waa u tegi doonaa, oo marka adilada markayn joognaa u tegi doonaa fulinta yaa fulinaya. Haddaba waa sii sheegi karaa, waxa wey asal ahaan xukuumadaha iskale. Sida ninka la yidhaahdo markii uu xukumay Ibnu Baaz wuxuu yidhi maarata suldadaa iskale fulintaas, marka uu iftihii dhiibay iyo culimmadoodoo dhanba dowladda markii waayo ayaga dowlad xukunta meelahaas waxyaalahaas xukunta waa u joogta, waxay noqotaba u noqotaba, yani dowlad noocaas xukunka noocaasa wax ka gaari karta waa u joogtaa, waa u joogtay wixii hadda ka horreeyey. Ma qaradasi meelay u socdaan garan maayo. Marka laakiin Albaniyo joogay maaragtay Urdun iyo meelaha Suuriya iyo wuxuu yidhi haddii dowlad islaam hadday joogi lahayd ninkaas maaragtay xukunkiisu dil waaye, ha dil waaye, saasuu yidhi. Marka macnaha dowlad islaam hadday joogi lahayd, dowlad islaam inuusa hoos joogin uu garanaya, dowlad islaam fulisana inaysa hoos joogin uu garanaya. Marka dowlad maaragtay fulisa hadda oo islaam ahaan kiiskaas u fulisaahi ma ay jirto. Qolo ayaan dhaweyd qola aan xoogaa aan niqaashaynay, waxaan aan arrintaas ku soo qaadno, markaas tanagu maaragtay islaam dowlad islaam waan hayo, markaas maxaad ku tihin? Sidii qisaastaan fulina. Marka qisaasta danaa ka gashay maahane ka islaam ahaan looma fuliyo, laakiin dan amniya ka gashay, dan amniya kaga jirta maahane. Ayadana hadda waa laisku haystaayo, koraa la iskaga haystaayo, maarata waan malayna ayada laftooda ma socon doonto. Marka kiiskaas marka waa saasoo maaratay meeshii dowlad fulisa ma joogto. Yaa fulinaya qofka meesha axaadiistan markii aan joognaan aan sheegi doona insha Allahu tacala. Laba qoloo kale aan rabay inaan maaragtay ka hadlo oo difaacday, laba qoloo difaacday macnaha runtii labada qolo yani waxyaalaha aan waa sheegi doonaaye. Qolo waa qoladii oo maaragtay ninka la yidhaahdo Shibli uu dhihi jiray maaragtay iyo junuudu Ibliis, ayagana ma aqaan maandoon iyo wax la yidhaahdo ma waxay isu bixiyaan ma aqaan. Marar badanna haddee inkastoona jeclayn maaragtay alqaabta xunxun oo layskana reebay, laakiin qofku haddee dadka hadday mutaan waa la dhahaya. Ilaa nabiguba maaragtay Abi Jahlin isagaa u bixiyey, waxa Abulxakamaa la oran jiray, Abujahlin isagaa u bixiyey. Marka qofka xumaanta waa lagu tilmaami karaa, marka xumaanta waa lagu tilmaami karaa. Marka maandooriyaal inaan idhaahdaa marar igu soo dhaca maandooriyaal, marka waxa weeyaan mumaankii ummaddii o dhan bay qasaayaan. Marka ayaga marka maxay tahay, maxaa ku kalifaya? Maxaa ku kalifaya? Waxaa ku kalifaya meesha ay joogaana keenaysa. Keligoodna maahane, ummad dhan oo dad badan oo maaragtay muslimka sheegta oo carabtaba ha u badnaadeen ayaa kiiskan uga horeeya oo wada. Sababtuna waxa weeyaan dadkan gaaladaha maaragtay bahalkii maxay ahayd lala joogaa, ayagaa afkaartooda maarata dadka ku jirta, wixii marka ayaga xaggooda dadka u jiidaya. Marka wax kastoo baatila inay difaacaan ay ku khasban yihiin, wax kastoo baatila inay difaacaan ay ku khasban yihiin. Marka saas darteeda marka iyagu ma dhici karto in oo ay maarata arrintaas ay ka hadlaan, ma dhici karto. Marka inay difaacaan way keenaysaan leh, waayo waxa weeyaan wixii xagga gaalada u socda ama maarata afkaartooda taageeraya iyaga waa shaqadood waay. Qolada kale waxa weeyaan waa qoladan maaragtay nimankan suufiyada. Suufiyada hadeed waa la dad badanaa sheegta, laakiin dadna waxa weeyaan cibaado iyo Maaragtay taskiye iyo waxaasay u galeen, ay ugu jiraan, culummana ku yihiinoo wixii cilmiyaha yaqaaniina ku camal falaan. Nimankaas marka lagama hadlaayo. Niman annaka maaragtay aan maaragtay u naqaano qowlaysato aan u naqaano oo maaragtay wax allo waxay rabaan waa u tegi doonaaye ayaa maaragtay ayaan ka hadlaya. Nimanka hadda meeshaas joogo laleeyahy maxkamaday saareen ninka, maaragtay maxkamaday saareen, maaragtay marka maxkamaday saareen, markaasuu leeyahay waxba maaragtay ninka waxba kumaynaan arag uu leeyahay. Haha, mid Cabdi Samatar ama Axmed Samatar la dhahayay baan aan warkii dhegaysanahay weligay waaba la yaabo. Laakiin ayagana maxaa ku kalifaya? Laba arrimoodaa ku kalifaysa. Waa in arrintaas waa daruuri waa inaad ogaataan. Laba arrimoodaa ku kalifaysa. Marka laba midda kore waa maxay? Asal ahaan yani waxa weeyaan xagga anagu maaragtay dadka oo caqiide ahaan sida badanaa dadka iyagu aaminsan yihiin waa ashaacirada waay iyo suufiyada kuna ku dar. Labadoodana si aad u ogaataan waxa weeyaan waa waayahan dambe waa isgaleen, sidii ninka la yidhaahdo Abulqaasim Alqushayri iyo bahalkii maxay ahayd Ghazaali aad bartanka isu dhigay iyagii ashaacirada, suufiyada iyo ashaacirada labadaasina bartanka isu dhigtay. Ha, marka labadooda maxay kala yihiin? Bahalkii ashaacirada cillad waxaa ku jirta irjaa ku jira, murji'a waay. Murjihu waa maxay? Yacni nimankan oo khawaarijtoon ayaa dhaweed ka hadlaynay cagsigood waaye, cagsigood waaye. Bimacnaa waa maxay? Meesha iska meelay iska waafaqsan yihiin, iimaanku waa halay ay wada qabaan labadooduba, labadooda waxay qabaan iimaanku hal waaye. Marka khawaarijtuna waxay leeyihiin haddii wax ka dhacaan wuu dhumayaa kulligii. Ayakuna waxay leeyihiin haddii xibini ka joogto weli kulligii waa joogay, kulligii waa joogay. Midda kale waxay leeyihiin iimaanku waa qalbiga waaye, xataa lisaanka qaaraan shardinaynin, laa ilaha illa Allah inuu yidhahdo. Marka laakiin waa lagu garanaya. Qaarna waxay leeyihin waa lagu garanayaaye iimaanku waa qalbiga waaye, haddii wax ka joogaan waa joogaya. Marka macsiyo kastana waxba ka dhimi mayso, sida gaalnimada aysan maaragtay aysan camal wax ugu taraynin, aysan ayadana iimaanku aysan camal aysan wax uga dhibaynin iimaankooda, macsiyo aysan wax uga dhibaynin. Waxaasay qabaan, waxaasay qabaan. Marka inay kufri xukumayaan ma suuragala. Sababta waxa weeyaan xataa hadduu wax kala waayo wuxuu leeyahay lacalla qalbigiisu inuu u fiicnaa ayaa lagu odhanaya. Marka mid qowliya iyo mid maaragtay bahalkii maxay ahayd iyo mid oo ficliyaba iyo hada niyeel awalan qofku maarata haduusan ku hadlin awalan la arkaynin, waxa weye midna ma xukumi karaan, midna ma xukumaan. Saas darteed marka suuragal maahan in ay maaragtay arrintaas ay ku dhiiradaan inay xukumaan. Usuulna umaba laha, asal usuulna umaba laha. Midda laba kala talena waxa weye waa suufiyada. Waa suufiyada nimankaas hadda aan sheegayo oo maaragtay culummada ah oo qaarkoodna annaga waxnu soo bareen uma jeedo, culummada la yaqaan oo caamiliinta lagama hadlaayo. Laakiin nimanka kan hadda maaragtay calanka sita, weligoodna calanka sida jiray, dowlad lana dhahayay dowlad kasta 16 dowladood aan calankan u dhiibna hadda ka hor yidhi, soo ma jeedid? Marka nimankaas waay waxa laga hadlaya. Nimankaasu marka waxa weeyaan ma lahan yacni xuduud ay ku joogsadaan oo ay maaragtay bahalkii xaq iyo baatil ku kala gartaan ma lahan. Wabilaahi calay mithaalana waa idin tusaaya waxyaalaha xataa mushrikiintii hore waxaad arkaysaa oo maaragtay bahalkii maxay ahayd nin uu nabigu ku xukumay in la dilo, Cikrima ibnu Abi Jahl la oran jiray, ayaa badow fuulay. Markaasaa dabaylu ku kacday. Markaasay dheheen war ikhlaas, war ikhlaas, war ikhlaas ay dheheen. Hadda maaragtay aalihadayadii meeshan wax kama tartee, waxa weeyaan ikhlaas oo Ilaahay aan u barax tirno ay dheheen. Markaasuu yidhi oo haddayse maanta wax ii tari kari, goorma wax ii taraya? Wallaahi buu yidhi maaragtay waa inaan Maxamed waa inaan u tago waayo gacanta saaro. Maxaa kaloo wuxuu kala yimid ba intaasay ahayd, intaasuu sheegaayo u dhahay inaysan waxba tarayn. Soo maaratid? Marka waa yaraha way waxa weeyaan fiiri marka hadda marka nimankan waxa weeyaan yacni waxaad moodaa mar kasta markay dhibaata qabsato, kuwaas markay dhibaata qabsato Ilahay keliya aadi jireen. Markay dhibaato hays yaysan haynin ayagu waa shirkinaya, waxay aadayaan bani aadamay aadayan. Hadda fiiriya rububiyadii Ilahay, kuwaas rububiyada waa ogolaayeen, rabbinimada Ilaahay inuu adduunkan maamulo way yaqaaneen.
Maalin dhaweed anaaba ka maqla ka dhegaystayba, wuxuu lahaa maarata adduunkan anaa xukuma. Midkaani rububiyadiyaa la isku haystaa. Waa kuwii hadda ka horna maaratay bahalkii maxay kutubahoodii Jawhar Nafiis iyo maaratay, waa kuwii lahaa hebel hebel iyo hebela baddaan sagxiyey oo weel afka iyo dabada ka duleelay ku sagxiyeen. Waa kuwii dhahay afar nin intay sheegeen. Soo ma jeedin? Marka rububiyadiyaa Ilahay lagu qabsanaya. Hebela maaratay bahalkii dad maaratay malag maaratay oo ruux qaaday ka soo dhigay. Yani waxa qofku yani hadda caqligu waa dhumaya. Maalin dhaweed xataa maxaa Sheekh Maxamuudkan, Sheekh Maxamuudka yagaan oo maarata qaraabadan ahay oo Sheekh Maxamed Macal Xasan ayaan laba arrimoodoo yaab lahan ka dhegaystay. Fiir ya laba waa duubantaa, dadka o dhan waa ogyihi. Wuxuu leeyahay sheekh iyagii wuxuu ku sheekh maarata bahalkii maxaa Sheekh Yuusuf Diraad inuu ujeedaa umalayn. Wuxuu leeyahay sheekh iyagii wuxuu yidhi waxaan ku riyooday iyadoo layleeyahay beydkii maaragtay waa lasoo raray, xajkii halkaana loo soo raray Dhuusamareeb iyo Huurshe iyo tii nabigana waa maaragtay inuu ku daro umalayna. Yani bal fiiri, yani caqliyada noocaasa fiiri. Wuxuu kaloo yidhi waxyaala la yaab. Wuxuu yidhi nin baa maaragtay oo wadaadaho maaragtay markaa waa duuli jiray shimbira, waa duuli jiray, markaasuu "Yaa manaan, yaa manaan" u dhahayaa, markaasuu duulaya wala xera xerow bahalkii maxay ahayd muriidkiyaa yidhi waa ku raacay. Wari ma raaci kar maya, waa ku raacay. Marka waxaad tidhahdaa buu yidhi "Yaa manaan, yaa manaanaan leeyahay anige, adigana waxaad tidhahdaa yaa xanaa, yaa Salmaan, yaa Salmaan." Ha, markaasuu wiilkii markii uu meel dhexa la maraayo yidhi hadda asaguma Ilaahay uu baryaayo, ma adigana Ilaahay baridi? Markaasuu yaa xanaan, yaa xanaan wuu soo dhacay buu dhah. Hadhow markii la isqabsaday maxaa kugu dhacay? Markaasuu yaa xanaan, yaa xanaantiyaan ana iriyo. Markaasuu wuxuu leeyahay haddee adigu xanaan maadan aqoon, Salmaanaa taqaani, Salmaankaa taqaanaad ka furat, khalaas waa soo dhacday. Marka yani bal shirkiga intuu leegyaa fiiri. Waa niman waxay rabaan diin ka dhigta. Wa shirkiga intuu leegyaa bal fiiri. Yani wiilkii yaa horta meesha baatilkooda dhan waaba loo jeedaaba, waa la duul horta, waa been wa kadibka kama xishoonayaan xataa kadibka xataa caqli cuquusha dadka. Waxa weeye meeshaasna waxbaa idinkaga sheegaya. Waxa weeyaan ayaga iyo shiicadu horta waa isku sanad, waa Ilahay qadarkiisa hal meelay wada galaan. Midda labaadna waa isku cuquul waay, hal keenay kala duwan yihiino. Waxa weeyaan saxaabaday ay uga duwan yihiin bas, saxaabaday uga duwan yihiin iyo zawjaadku nabiga iyo taasay uga duwan yihiin. Ayagana maaqan hoosta wax maarata laga yaaba inay wax uga qarsoon yihiin, garan maayo. Laakiin markaad aragtana ayaga waa isu boodayaan oo ayagaa xoogaa isu dhodhow, ayagaa isu dhodhow. Marka waxa weeyaan waxyaalaha marka cuquushii dadkii xataa lagu ciyaaraayo oo wax kasta diin laga dhigaayo oo wax kasta maaratay haddii maarata bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa kuwii horena ninka la yidhaahdo wadaad waxaa jiray masaariyaho waa Bukhaariga noo akrin jiray masaajidkan isbahaysi. Mar alla markuu darsiga soo fadhiisto oo wuxuu leeyahay qaala sayidii bahalkii muxuu ahaa Muxidiin ibnu Alcarab Ibnu Carabi uu leeyahay. Markaasu wama alkalbu wama alkhanziiru ilaa ilaahuna. Soo maaragtay kalibka eyga iyo doofaarku waa ilaah, ilaahyaalka yaga waaye. Halkaasuu ku bilaaba darsigii. Waagii dambe intaan aragna balaayadiisaan waan cayrin, baxaan balaaya ku dhacday, ha waa cayrin. Wuxuu akrinaya fiiri wama alkalbu wama alkhanziiru ilaa ilaahuna wama saasun ilaahi gabagaana ku fiicnayn ee waxa weeyaan ilaa caabidun fi kaniisati saasuu oranaya. Waxa uu kitaabka Fusuus Alximadka waxuu ku qoray waa la wada yaqaana. Waxaasay marka aaminsan yihin nimanka, waa niman khatara waay, niman khatara waay. Marka waxa weeyaan diin ooy ilaashadaan ma laha. Anaa runta idin sheega, caamaday maaragtay waxyaalahan yaryarka ah oo yidhaahdaan baatin wax la yidhaahday yaqaaneen iyo daahir. Daahirka marka caamaday ku ay u ogol yihiin, caamaday u ogol yihiin. Waa kuwii dhihi jiray maaragtay isagoo maaragtay weysaysanaya waa la arkay Sheekh Muxidiin Celi, wuxuu isagoo weysaysanayo waa la arkay, isagoo maaragtay isagoo 30 sano lama arag isagoo tukanaya. Waxaasaa karaamo laga dhigaya, waxaasaa karaamo looga dhigaya qof. Marka waxyaalaha nimankan marka wax marka ay xaq iyo baatil nimankan ku gala kartaan mabalahaan aslan. Anaa leh nala dooda haddaad rag tihiin car soo ma jeedin. Marka waxa weeyaan waxyaalahan maaratay bahalkii maxay ahayd nin oo waxau ictiqaadinayaba aan xataa aqoonin Waagii aan maaratay bahalkii la maaratay maxkamaddana la saarhayey, waxaa ka mid ahaa waxyaalihii oo laygu qabsaday masaajidka Siigaale ayaa wadaad wuxuu yidhi, inta la yidhi Ilaahay keyrkii ma la baryi karaa, ayuu yidhi haayo waa majaaz. Bal fiiri khatarkaa, bal fiiri, haayo waa majaaz, yacni Ilaahay qof kale ma baryi karnaa? Ha, wixii Ilaahay laga baryi jiray, ha ilmuu bixinayaa bahalkii muxuu ahay, wuxuu bixinayaa maarata mid oo midkan ina Sheekh Nuur Xuseen ho ina kii dhintay oo maarata ayaan mar aan Jilib ugu tegey. Waxaas dadkii warsanaya se laleeyahay ilmaan rabaa ay leedahay nag, ninkii wuxuu leeyahay xoolaan rabaa u dhahaya, xataa Ilaahay noo bari kuma jirto. Waa la joogay, waa la fadhiya, waa la fadhiya, u tega. Waxaan rabay inaan ogaado waxuu meesha ku hayo iyo siduu yahay xaalkiisa. Soo ma jeeda? Marka waxyaalaha khatar waaye, waxyaalaha khatar waaye nimankan. Marka waxa weeyaan diin hadda ay maaragtay difaacaan iyo tawxiid ay difaacaan iyo xuduud ay difaacaan ma jirto. Rag hadday yihiin waa anagii annagu maaratay meelihii aan haysanay xuduudda ka fulinayne. Hadda kuwaas hadda meeshaas ay haystaan car hal xad ha soo fuliyeen hala arko, hal xad ay soo fuliyeen hala arko. Soo maarta xuduuddii ilaah la sheegaya waana fulin karaa ninku awooddii uu leeyahay. Xataa maarata islaamka nimanka hataa bahalkii khawaarijta iyo kuwa maaratay bahalkii maxay ahayd iyo kuwa oo buqaadaahi xukunka ay fuliyaan waa la aqbalaa. Meeshay joogaan inay xukunka ka fuliyaan waa daruuri waaye. Qofka muslimka waa saas waaye, mar meeshuu awood ku leeyahay inuu xukunka ka fuliyo waaye. Ha, dadka caadiga ahaa maaratay addoomaha iyo ahalka iyo inay ku fuliyaan xataa loo Cabdullahi ibni Cumar oo kale waa fulin jiray dadka ahalkiisa oo xuduudda ku fulin jiray iyo addoomihiisa iyo soo ma jeedid. Marka car ha fuliyaan hadday rag yihiin, maya wax shaqadooda maaha. Ayaga weliba cilmaaniyiinta waxa weeyaan meeshaasay iskaga dhow yihiin, meeshaas iskaga dhow, caatifo waxaa ka dhaxaysa noocaasaa ka dhaxaysa. Ha, waa isu dhow yihiin ayagu maarata, waa isku heleeshadaan. Ha, iyaguna inay wadaadda u noqdaan, iyaguna maarata baalkii ay isku baalkii ay suuga ka dhigtaan oo culuma nala joogta ay dhahaan, waxaas waa isu dhodhow yihiin. Marka saas waaye nimankaas. Marka ma suuragal aha inay sameeyaan bahalkii maxay ahayd, inay difaacaas inay sameeyaan oo xodkaasoo kale fuliyaan oo xukunkaasoo kale dhiibaan, maba suuragal ahaa, mana ka suuragala. Laa haaulaa walaa haaulaa, laa haaulaa walaa haaulaa. Marka dowladduna umaba leh dariiq uma leh oo kuwa ay leeyihiin maarata waxaa nala joogay maarata maxkamaddii dowladda nala joogtay maba u leh, qawaaniintooda ma ku jirto. Kuwaanuna wax weeye diintoodii wax weeyaan waa saas waaye, waxay rabaan baatilkay rabaan ay aqbalayaan. Ha, maya, ma jirto. Marka saas darteed ma ay ahan maaragtay niman oo hadda lagu qanci karo inay yidhaahdeen maxkamadan inta saarnay aan wax ku weynay oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa oo cudurdaarkaasay uu yeeshay. Waxaas wax jira maaha. Isagiyaaba caddaynaya, isagiyaaba caddaynaya cilmi baatina aaminsan oo isagaa laha adduunkan anaa maamula, isagaa laha maaragtay. Waxa weeyaan waxaan isagaa keenay waa wax duuban waaye, maahan mar xataa markhaati kale uma baahan, markhaatigeedii waa cadiya. Ilaahay moogta aaladan isagaa waxa adduunka waa lagu wada shaqaystaa oo la wada leeyahy. Alxamdulilah, alxamdulilah, aaladana Ilaahay keena waa la duubay, waa taallaa, waa markhaati, ayadaa markhaati ku filan. Khalad maubariyeel qowlkiisi yaalla, qowl ficilkiisi yaalla. Soo ma jeedi? Markaasaa maaragta waxaa laleeyahay ma aanan ku helin waxa la sheegay. Soo ma jeedi? Marka kiiskaas iyo kiiskaas marka waa saas weeye. Kadib marka insha Allahu tacaala hadda galabta intaasan aan ku ekaynayaa, xoogaa maaragtay yani xoogaa cilila ugu yimid. Marka waxa weye, laakiin adilada waa kusoo daraya insha Allahu tacaala. Qoladan culummada waxay daliishadeen anigana aan ku waafaqsanahay iyo maaragtay wixii dheeraadaho markaas aan ku dari karo oo maaragtay bahalkii culummadii wararkeedii hore ah iyo kuwii jooga adduunka maanta joogay, intaas baa intaa insha Allah waa kusoo daraya biidni Illahi tacaala. Hadda muqadamadaanaan ku joojinaynaa. Ilaahay idinkiis Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Macnaha waxa weeyaan nimankaas bahalkii muxuu ahaa shabaabkaan xoogaa waxaan ugu darahayaa, niman yahow maaragtay yani waa dadka waad ujeedaan oo siday maarata kiiskaas ugu farxayaan, wixii wanaagahoo sameeydaana waa aragnay, waa ku farxayaan dadka. Laakiin waxa weeye dadka baaqi yeela, dadka baaqi yeesha, dadka baaqi yeesha. Wixii aad samaynaysaan wadaanay diin ku sameeya, wixii kale maarata bahalkii maxay ahayd maarata dadkana dhowra, war dadka dhowra, war jabhadaha xataa gaaladu dadka waa dhowrtaan.
Jabhadaha gaaladu xataa dadka waa dhowrtaan. Adduunka o dhan hadda dagaalaa lagu jira, adduunka o dhan dagaal isaga jira. Annaguna dagaalkaasaa nala kulaba jiraaba, annagaa nala kula jira oo muslimiinta dagaalka lagula jira. Caalamka socdaa hadda waa dagaalka muslimiinta waayo. Dadkaan iska dhiga iska dhoohan maaratay lagama hadlaayo, dad dhoohan lagama hadlaayo, dad isdhiibayna lagama hadlaayo. Laakiin adduunka hadda dagaalku wuxuu ka socdaa dadka muslimiinta ku socdaa, ayaguna waxa weeyaan hadda waa iska rafanaya. Marka dagaalka waana adduun dagaal hadda adduunka dhan hadda waa la sheegaya dagaalka saddexaad aa socday leeyihiin dadka maaratay, dadka wax garanaya oo maaratay wax fahmaya, dagaalkii saddexaadaa socday leeyihiin bariga dhexo iyo maaratay agagaarkiisa oo maaratay annaga kolley waa ayagaan ka tirsannahay. Marka waxa weeyaan marka hadda dagaalka ma laga hadlaayo, dagaal waa socdaay, adduunka o dhan ka socdaay. Haddaan annaga wadinna waa nala ku wadaa, waaba nala ku wadaa. Annagaa una rafashada naloo diidaya, irhaabka laleeyahay annagaa rafashada naloo diidaya laleeyahay gacanta taage adnaa idinka adkaanay qirta, taas unbaa maarata meesha ku jirta maahane. Laakiin waxa weeyaan islaameeya, waxa weeyaan siyaasadeeya, caqliyeeya, bahalkii maxay ahayd ummadda dhowra, bahalkii wanaajiya dadka meeshaad maarata haddii dhibaata dhacdo oo aad maarata aad maarata yani oo dee bahalkii waa la iska adkaan karaaye. Waxa weeyaan meel waa inaad gabaad yeelan karto, waa meelaad gabaad waa inaad yeelan karto, dhufays yeelan karto. Dhufayska haddaad iska burburisa waa khatar waay. Marka dhufayska ha iska burburinen, dhufayska iska burburinen. Hade waxa weeye anagu dadka maaragtay yani waa ku khilaafsanaha kuma kuwaanba waa u sheegaa wixii wanaag waa u sheega, haddana waa u sheegi doonaa insha Allah, barnaamijyaan waan u hayaa. Awalna hore waa u sheegay, qof walba wixii u aadan waa u sheegi aqaana aniga. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilahay xaasid igama dhigin, ilahay xaasid igama dhigin. Haddana cimriguna waaba iska dhow yaho maarata inaan wax idiin reebo waa iska rabaa, waanaan wax idiin reebo waa iska rabaa. Marka waxa weeyaan dadka ilaaliya, dadka dhowra, dadka dhowra. Kuwa kaloo hadda maarata idinkaba qaloocan, allahuma arxam, waxay dhihi jireen allahuma arxam nabaash alawal oo kaleeto, waa khatar waay. Allahuma arxam min xabaalada qofto oo maaratay kafanta kala baxaa jiri, laakiin qofku markuu kafanta ka qaato waa xabaali jiray dheheen. Mid asaga ka haray dheheen oo inta qofkii soo bixiyo maarata ka qaato meeshii uga tegayo, markaasay dheheen allahuma arxam nabaash alawal ay dheheen. Marka hadda sidii oo kale, marka sidii oo kalea laga yaabaa inay dhacdo, waa waxyaalo badan oo khatar aha jire. Ilaahay hana caafiyo, ilaahay hana caafiyo, Allah hana cafiyo, ilaahayna maaratay abaartana Allah naga qaado iyo maaratay khayrkana Allah noo furo, xilka maraqiisa Allah noo furo. Abaaraan ma ka baqayo maanta, maaratay roobaan ba arkayay, abaaran ka baqaayay. Marka ilaahay maaratay cirkana loo irmaanaysiiyo, annagana ilaahay hanoo islaaxiyo, ilaahay kitaabkiisa hanoo soo celiyo, Allah isku kaaya soo celiyo, kitaabkiisa Allah nagu jamciyo insha Allahu tacaala. Barnaamijka kale waa ku daraya insha Allahu tacaala. Hadda cudur baa igu yimid aanan ka dhamaystiri karin. Marka Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.